Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mas'alan ku yara laabmaya, masaladaas waxay ku saabsanayd sujuudu sahwiga. Marka mas'ale aan markii idhi waa ghariib baa jirtay, mas'ala ghariiba aanan idhi waxa weeye culammadu saasay sheegeen. Marka haddii mas'alada khilaaf aanu ku jirin waa culammadu siday u sheegeen. Haddii laakiin khilaaf ku jiro, waxay ii soo degdegaysa inay raajix tahay inay sidaa ka duwantay. Waxay ku saabsanayd ruuxa masbuuqa ee salaadda lagala hormaray wax ka mid ah oo qayb ka mida salaaddii soo gaadhay, intii kaga xidhay imaamka oo la tukaday, imaamkiina sahwiyey salaadda gudaheeda. Dabeedna uu la yimi sujuudu sahwi ayaabuu la yimi. Hadduu qabla salaam la yimaado, ruuxan masbuuqa ahee salaaddii qayb ka midi ka tagtay ee imaamka la tukanayaa waa ku raacayaa, waa la sujuudayaa. Markuu imaamku salaamad naqsado waa kacayaayo wixii ka dhinnaa oo ragcada'a buu la imanaya. Haddaba halkaasay culamada qaarkood waxay yidhaahdeen markuu haddaba ka baxayo sujuudu sahwi kale waa inuu soo celiyaa. Mas'aladaan sheegaya ghariibkii waa taas. Aanan idhi haddii khilaaf aanu ku jirin waa culammadu siday u sheegeen. Haddii laakiin khilaaf ku jiro, waxaan markii idhi waxa mutabaadir noqonaysa inaanu sujuudu sahwi dambe la imanayn. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam, saynu markii sheegnay, nebigu sala allahu aleyh wasalam wakhtiyada qaarkood sahwi baa ka dhici jiray. Haba yaraato marar naadira ha noqoto, 5 goor baa laga soo naqliyaa fii xayaati. Dadka qaarkoodna masbuuqiin bay noqon jireenoo salaadda qayb ka mida lagala hormari jiray. Marka haddii sujuudu sahwi kale in lala yimaadaa marka dambe uu ruuxa masbuuqa ahaa salaadduu u kacay ee rakacaadkii ka tegey dhammaysto, qaar dambe inuu la imanayo sujuudu sahwi ah waajib hadday noqon lahayd nebigu waa caddayn lahaa. Tacliilkaasaynu sheegnay ama istidlaalkaas. Markiina khilaaf masalada ku saabsan ma xafidsanayn. Inkastaan sidaan ku camalfali jiray ay ahayd sida kale, iyadaan xasuusnaa qowlkan aan ku camalfali jiray inaanan sujuudu sahwi dambe la iman. Fuqahada qaarkoodna inay sidan yidhaahdaan wakhti horeo qadiima kolley ayaa xasuustayda ay soo gashay, alaa 30 sanaan filaya in laga joogo. Calaa kulli xaal, mas'alada waxaa soo baxday masalada in khilaaf ku jiro oo a'immadu isku khilaafsan yihiin, oo imaamu Shaafici laftiisu laba qowl keliya yahay, inkastoo shaaficiyadii ay doorteen oo agtooda raajix ama saxiix ka noqotay inuu la imanaayo sujuudu sahwi dambe, laakiin Shaafici laba qowl buu ka leeyahy, Imaam Axmedna laba riwaayuu ka leeyihy. Ibnu Qudaama Muqniga wuxuu ku soo rarayaa inuu laba riwaaye Imaam Axmed ka leeyahay, Shaaficina laba qowl ka leeyahay, isagoo arjaxaya inuu sujuudu sahwi kale la imanayo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, maadaamay sidaas tahay, markii horeba sidaynu u tilmaannay waxay noqonaysaa masalada mar hadduu khilaaf ku jiro, qowlka fiicani waa inaanu markaa la imanayn sujuudu sahwi dambe. Jabri hadday noqotona insha allahu kii hore ugu filan. Wallahu aclam. Baabu qadaa'i asalaati alfaa'itati wa tacjiiliha. Wuxuu u baab yahay salaadda tagtay qallaynta la qallaynaayo iyo dedejinta la dedejinayo hore loo samaynaayo. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu uhi: man nasiya salaatan falyusalliha ida dakaraha. Ku kastoo ilaawa salaatan salaad ilaawa, falyusalliha salaadda ha tukado, idaa dakarahaa markuu xasuusto ha tukado, goorta uu xasuusto ha tukado. Laa kafaarata laha ilaa dalik, kafaaro aan taa ahayn ma laha. Wa talaa qawlahu tacaala wa aqimi asalaata lidikrii. Waxaanu akhriyay aayaddaas, wa aqimi asalaata salaadda oog, lidikrii xuskaadii xusayso daraaddeed u oog, ama lidikrii xuskaadii xusayso aawadeed u og. Bukhaariyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Walimuslimin man nasiya salaatan aw naama canha. Muslim riwaaye uu soo wariyey waxay sheegaysaa lafdigeedu man nasiya salaatan ku kastoo ilaawa salaad, aw naama canha ama salaadda ka seexda, fa kafaaratuha an yusalliyaha idaa dakaraha. Kafaara gudkeedu waa inuu tukado markuu xasuusto, goorta uu xasuusto waa inuu tukadaa. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa fawaa'id. Awalan, salaaddu waxay leedahay wakhti xadidan bay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Wakhtigaasi wuxuu leeyahay awal iyo aakhir, gooray soo gashay leedahay, gooray baxdaynay leedahay. Cudurdaar hadduu jiro oo qofku salaaddii markaa hore uu tukan waayey oo uu ilaawo markaa hore amaba uu ka seexdo, goorta uu baraarugee xasuusto inuu tukanayo. Hadduu ilaaweyna goortuu xasuusto inuu tukanayo.
Farqi ma kale laha wakhtigaa u xasuustay inay wakhti nahyi tahay iyo inaynay ahayn. Masalan, salaaddii subax ayaa hurda la tagtay. Wuxuu toosay iyadoo qorraxdu soo baxaysa. Degdeg buu u weysaysanayaa, markaasuu tukanaya. Ma odhanaayo salaadda waxaan sugayaa inta qorraxdu sare u kacayso dhulka qadra rumxin ay ka go'aysaan sugayaa, odhan maayo. Waayo wakhtigaasi waa waqtulcudri oo xilligaa uu xasuustaa goortay doontaba ha ahaato ama wakhti nahyi ha ahaato ama yaynay ahaan, xilligaasuu tukanaya. Hadduu ka dibdhigana wuxuu noqonayaa inuu aasim ku noqonayo. Ha yeeshe culammadu waxay yidhaahdeen seexashada salaadda uu ka seexanayo waxaa loo shardinayaa tafriid iyo ka gaabin inaanu isagu la imanin. Ee hadduu tafriid la yimaado, isagu ka gaabiyo oo tacaddi noocah la yimaado oo intuu soo jeedo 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 markay soo dhowaadkii ahayd buu seexday, dabeedna salaaddiibaa hurdada ku dhaaftay, ta noocaase dembaa uga imanaya oo waa ku dembaabaya. Sababtuu u dembaabaya waa maxay? Li'annahu farrat, tafriid buu la yimi oo waa ka gaabiyo. Soo jeedkii intuu soo jeedaa wakhtigii salaadduu soo dhowayd uu seexday isagoo habeenkii aan seexan. Dee naftiisa markaa wuxuu u bandhigay inay salaaddu ka tagto. Ila ghaalibu danni ruux saamaleylay markii fajrigu soo dhowaayo waagu soo dhowaa seexday inaannu intaa ku toosayn baa la garanayaa ghaaliban, sida tirada badan lee haalib. Marka hadduu tafriidkaa la yimaado ya'sam, waa ku dembaabaya. Xadiisna waxaa ku soo arooray saxiixa ku sugan: laysa fi nnawmi tafriitun, inama altafriitu fi lyaqadah. Hurdada lafteeda tafriid iyo ka gaabini kuma jirto iyo taqsiir, ee tafriidku wuxuu ku sugan yahay soo jeedkuu ku sugan yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii cudurdaarkaa lahaa oo xilligii daba tukaday oo xasuustay annahu laa shay'a calayhi, inaan waxba saarayn, dembina ma saara, kafaaro kalena ma saara, kafaaro kalena ma saara. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya aayad qur'aana haddii la istishhaadayo oo la deliishanayo ee tilaawe aan loo jeedin qur'aanka la akhrinayo inaan shaytaan iska naar laga hormarinaynin. Dadka qaarkood caadadoodu waxa weeye markay aayad qur'aana soo qaadanayaan inay yidhaahdaan qaala allahu tacaala acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim wa aqim asalaata lidikri. Hada ghalat. Laba khalad baa ku jira marka sidaa loo yidhaahdo. Khalad waxa weeye sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam kama mid ahayn aayadda deliishad loo soo qaato ee tilaawo markaa qur'aanka la akhrinaya aynay ahayne istidlaal iyo istishhaad ay tahay in shaytaan iska naar laga hormariyo. Wa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Marka waa marka qiraa'o iyo tilaawo loo jeedo taas weeye. Axaadiis fara badanoo mutacadidaana soo aroortay oo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu xukum intay sheegaan ay odhan jireen iqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan waxaa akhridaan aayadda, ama watala qawlahu tacaala iyo wax la mida. Xadiiskanna waa ka mid. Qaladka labaad ee ku jiraa waxay tahay markuu yidhaahdo ilaahay wuxuu yidhi, haddana uu yidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Dee ilaahay waxaanu odhan buu ka sheegayaa. Ilaahay acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim ma odhan. Waxaanu ku leeyahay ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu raaciyey acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim addoonkaa leh, adaa leh, ee qowlullaahi ma aha. Qaar kalea markii qaladkaasi u muuqday ka baraarugayoo waxay yidhaahdeen si aanaan taas ugu dhicin labaad waxaan odhanaynaa allah wuxuu yidhi bacda qawlii acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bacdi baa iyaguna sidaa yidhahda. Ilaahay wuxuu yidhi hadalkayga acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim aan idhi dabadeed wuxuu yidhi kada wa kada. Taasna waxaa ku sugan qaladkii hore aynu sheegno ah markaa sunnadii inay khilaafsan tahay. Waa ta kale, qaladka kale imanaya waxay tahay allah hadalkan goortuu yidhi odhodkaaga aad tidhi acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim kamay dembayne way ka horraysay. Markaa sidaas aawadeed calaa kulli xaal aayaddii daliishad ama istishaad looga jeedo shaytaan iska naar lagama hormarinayo. Waana dhacday nebiga sala allahu alayh wasalam habeen inay ku dhaaftay salaaddii subax, inay ku dhaaftay hurdo, inay ku dhaaftay. Wax tafriidana nebigu markaa lama imano. Dee waxa ay sameeyeen inay nin u direen inuu markaa salaadda kiciyo. Goor dambe u ahayd goortay seexdeen. Ruuxu markuu safar iyo qarda ku jiro oo uu qardaysan yahay hurdo badan buu u baahanayaa. Goor hore xataa hadduu seexdo waxaa laga yaabaa hurdo badan inay qabato. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi yaa salaadda inoo kicinaya, bimacnaa soo jeedayo oo salaadda inoo toosinaya. Nin saxaabiyaa yidhi aniga. Ninkii waa soo jeeday. Markii dambena ninkii waa gam'ay isagaan islahayn seexo.
Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisiiba waxaa kiciyey qorraxda ayaa kicisay, iyadoo qorraxdii hayso ayuunbay tooseen oo markaa soo baxday. Ninkii nebigu ma canaanan sala allahu alayh wasalam, mana dagaalin, waayo macduur buu ahaayo kumuu talagelin inuu seexdee. Ghalabathu caynaahu, labadiisii indhood baa ka qaalib noqday. Wuxuu sameeyey nebigu sala allahu alayh wasalam inuu weysaystay oo dabeedna markaa u tukaday. Mawdican oo kale culammadu waxay kaga hadlaan mas'alo labaad. Masalada labaad waxay ku saabsan tahay ruuxu haddii salaaddii cudurdaar aanu lahayn tegistuu ka tegey oo ilowshiiyo iyo hurdo midnaba salaaddii kuma dhaafin, ee camdan ayuu salaaddii uga tegey. Markuu fisqigaa iyo xumaantaa ka toobad keeno dabadeed salaadihii ka tegayee dhaafay ma qallaynayaa mise ma qallaynaayo? Mas'alada culammadu waa isku khilaafaan. Jamaahiirta culammadu afarta madhabood ay ka mid yihiin waxay yidhaahdeen wuu qallaynayaa bay yidhahdeen. Afarta madhaboodba saasay qabaan. Waxaanay u deliishadeen, waxay yidhahdeen salaaddii waa daynoo waa qaan Ilaahay. Ina fariidata Allaahi fi lxaji adrakat abii shaykhan kabiiran laa yasbutu cala alraaxila afa axujju canhu. Gabadh baa nebiga u timi sala allahu alayh wasalam oo waxay ku tidhi yaa rasuula allaahi, faralkii Ilaahay ee xajka ku saabsanaa waxay soo haleesho soo gaadhay aabbahay bay soo haleeshay oo oday weyn ah oo laa yasbutu cala alraaxila, aan ku sugnaanayn daabbadda ku sugnaanaynin oo aan qabanaynin, ma ka xajiyaa bay ku tidhi nebiga sala allahu alayh wasalam. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam ara'ayti low kaana calaa abiiki daynun faqadaytihi ayanfacuhu dalik? Waxaad ka warrantaa haddii aabbaha dayn lagu yeelan lahaa oo dayntaa aad ka gudi lahayd oo ka bixin lahayd, ma anfici lahayd? Qaalat nacam, waxay tidhi haa. Qaala fadaynu allaahi axaqu an yuqdaa. Daynka Ilaahay baa u xaqnimo badan in la gudo oo uga xaqnimo badan daymanka addoommada in la gudo. Marba haddii daymankii addoommadaba la gudaayo, daynka Ilaahay in la bixiyo oo la gudo baa ka xaqnimo badan. Waa qaantii Ilaahay. Mawdicu shaahid waxay ka deliishanayaan cillada xadiisku tilmaamay oo dayniyada ah ayay ka qaadanayaan. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Mawdic khaasa waa ku soo arooray, laakiin dayn inay tahay salaaduna ayay ka qaadanayaan. Saas aawadeed waxay yidhaahdeen jamaahiirta culammadu wuu qallaynayaa bay leeyihiin. Daa'ifo yar oo culammada ka mida oo Cizzuddiin ibnu Cabdisalaam iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Daahiriyada iyo Ibnuqayim iyo Albaani laftiisa silsilatu xadiisi saxiixa, mashaayikhdaas iyagu waxay ku tageen salaaddaa haddii mar camdan looga tego cudurdaar aanu jirin qalle inaanu imanayn. Waxaanay u deliishadeen ruuxa macduurkuunbaa la yidhi la kaalay salaaddii. Man nasiya salaatan aw naama canha fa kafaaratuha an yusalliyaha ida dakaraha. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa man nasiya salaatan falyusalliha ida dakaraha. Waxa baxday haddaanu ilaawin hurdana aynay la tegin, yada falyusalliha idaa dakaraha iman mayso. Marka mafhuumu shardigaasaa laga deliishanayaa ghayrulmacduur inaanu qallaynaynin. Weliba qaacido usuuliyana culammada qaarkood waxay yidhaahdaan alqadaa'u yaxtaaju ilaa amrin jadiid. Qadaagu wuxuu u baahan yahay amar cusub, oo amarkii hore adaaga lagu amraayey keensan maayo, qallahana keensan maayo. Ee qallihii wuxuu u baahan yahay amar jadiid oo cusub buu u baahan yahay. Amar jadiid oo qadaagaa lagu amrayana lama hayo. Waxay kaloo u deliishadeen xadiiska markaa tilmaamaya man adraka rakcatan min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa ruuxa ragcad soo gaadha casarka ka mida intaynan qorraxdu dhicin ka hor, casarkii waa soo haleelay. Wakadaa intaynan qorraxdu soo bixin ka hor ruuxa ragcad ka soo gaadhaana salaaddii waa soo gaadhay ee falyutimma ha dhammaystiro. Sheekh Albaani wuxuu u deliishaday xadiiskaa silsilatu xadiisi saxiixa in markaa ruuxii camdan uga tegay inaanu qallaynayn, oo ragcad markuu ka soo gaadho ama sujuud ka soo gaadho, bimacnaa waxa weeye ragcad ka soo gaadho ayaa la yidhi ha dhammaystiro. Haddaanu ka soo gaadhin waxba uma dhammaystirayo. Halkaana waxaa ka soo baxaysaa tuu ogaan uga tegay ma qallaynaayo. Jumhuurkuse waxay qabaan saynu sheegnay afarta madhabood ay ka mid yihiin in la qallaynaayo. Tacliilkoodana waynu sheegnay iyo waxay deliishadeen. Haddaba qolyahaa qaba in la qallaynaayo madhabkooda haddii lagu dhaqmayo.
Ma aha siday Soomaalida qaarkood ay yidhaahdaan in salaadba salaad la raacinayo, duhur marka la tukado duhur lagu darayo, casar marka la tukado casar lagu darayo, maqrib marka la tukado maqrib lagu daraayo, sidaa loo wadayo. Ee waxay leeyihiin dabada waa in laysugu qabtaa bay leeyihiin, oo intuu hurdo iyo intuu quudka yar shaqaysanayo iyo inuu awoodi waayey oo uu nasanayo mooye, inta kale waa inuu qabtaa ku hayaa ilaa intay ka dhammaanayso qaantu, habeen iyo dharaar. Madhabka jumhuurku waa saas. Ma qabaan habeenkiiyo maalintii shan salaadood baa la qallaynaya, waa la iska fadhiisanaya, waa la iska daashaadaashoonaya, ma qabaan. Ee waxay leeyihiin waajibkiiyo qaantii si aad isaga bixiso waa inaad dedejisaa. Sidaad u dedejinaysaana waxay noqonaysaa in in yaroo cudurdaar ay heshay mooyaanoo qayb aad seexanayso, intaa cudurdaar baad leedahay. Inna kasabkii quudka ahaa aad shaqaysanayso, inna aad awoodi weyday oo aadan nasanayso, intaa mooye inta kale qabtaasuun ka saar ilaa inta kaa dhammaanayso. Daa'ifada kale waxay leeyihiin in looga qiyaas qaataa kii naasiga ahaa ma suuragal ahoo ruuxii ogaan uga tegey lama mid ahaa kii ilaawey. Qiyaaska laba mas'alo laysaga qiyaas qaadanayo, layshaleeshiinayo xukum ahaanna waxaa loo shardinayaa inay isku mid yihiinoo faariq muctabari aanu u dhaxayn. Ee marba hadduu faariq muctabari u dhaxeeyo ay kala duwan yihiin, qiyaas meesha waa ka baxay oo wax qiyaas la yidhaahdaa ma suuragal ahaa, oo qiyaaska maca alfaariq ahi waa qiyaas baatil. Midna waa aasimo, waa dembaabay, midna waa macduuroo maba dembaabin. Kii aasimka ahaa ee dembaabay ee dembiga u badrheedhay see looga qiyaas qaadanayaa, loo haleeshiinayaa midaan isagu dembaabinba oo macduur ah? Lama haleeshiin kara bay yidhahdeen. Adkaynta salaadda xukunkeeda la adkaynayaana waxay keensanaysaa ruux ogaan uga tegay inaanu iska qallayn. Maxaa haddaa saaran? Waxaa saaran bay yidhaahdeen inuu awalan toobad keeno oo Rabbi u toobad keeno. Saaniyan waxay yidhahdeen sunnayaasha ha farabadsado oo sunnayaal badan ha la yimaado, maadaama faral aanu hadda la iman karaynin mar haddaanu macduur ahayn calaa madhabihim. Waxay leeyihiin sunnayaal badanna ha la yimaado, Ilaahayna ha u toobad keeno towbad shuruudda oofsatay. Maaha afka baarkiisa inuu ka yidhaahdo astakfiru Allah wa atuubu ilayh, isagoo towbad rasmiya oo shuruuddii dhammaystiratay aan toobad keenin. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma ana Mucaada bna Jabalin radia allaahu canhu kaana yusallii maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam alcishaa alaakhira. Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen in Mucaado ina Jabal ahi kaana yusallii uu ahaan jiray mid tukada maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa mid tukaduu ahaan jiro rasuulka la tukada alcishaaa alaakhira, cishaha dambe. Cishaha dambe waxaa laga saarayaa maqribka ayaa cisho isagana lagu magacaabaya, kaannahu inuu yahay alcishaa'u aluulaa, cishihii hore. Cishaha aynu naqaanaana uu yahay alcishaa'u alaakhira, cishihii dambe. Summa yarjicu, intaa dabadeed waa noqon jiray Mucaad ilaa qawmihi, tolkii ayuu u noqon jiray. Madiine waxaa loo degganaa dee jilib jilib baa xaafada loo degganaa, intii isku qolo ahiba meel bay degi jirtay, oo siday dee waagii hore jaahiliyada u degganayd yaa ayaa islaamnimadana sidii ugu sii degganaayeen. Marka xaafaddii qoladoodu degi jirtay qowmkiisii ayuu ku noqon jiray. Fa yusallii bihim, waa tujin jiray Mucaad tilka salaata, salaaddaasuu tujin jiray, waa salaaddaa cishaha. Markuu nebiga la soo tukado dabadeed buu mar labaad qowmkiisa tujin jiray. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu ahaa saxaabi saxaabada ka mida oo dhallinyaro ahaa, waxaanuu ahaa nin cilmi badan buu ahaa. Waxaa xadiis culammada qaarkood sanadkiisa ka yara hadleen, culammada qaarkoodna ay soo dhoweeyeen, ku soo aroortay: wa aclamukum bilxalaali waalxaraami Mucaadu bnu Jabal. Xalaashiiyo xaaraanta waxaa idinku yaqaana oo idinku aqoon badan Mucaado ina Jabal ah. Xadiis kaloo culammadu quweeyeen waxaa ku soo arooray fadiilo khaas iyo manqaba u soo aroortay oo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: yuxsharu alculamaa'u yowma alqiyaamah yataqaddamuhum Mucaadu bnu Jabalin biratwah aw kama qaal. Culammadaa la soo saarayaa maalinta qiyaamo oo la keenayaa, iyaga oo Mucaad ibnu Jabal Uu culammada kale ka horreeyo biratwa. Ratwadaa culammadu waa isku khilaafeenoo tafaasiir kala duwan bay leedahay. Culamada qaarkood waxay dhahaan tallaabuu ka horreeya, culammada qaarkoodna waxay dhahaan mayl buu ka horreeya. Waa manqabo iyo fadiilo u sugnaatay Mucaad ibnu Jabal. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam Mucaad ibnu Jabal: "Innii uxibbuk, waa ku jeclahay. Ha ka tegin salaad kasta dabadeeda inaad tidhaahdo: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu idhi ducooyinkaan eegay, waxaan ogaaday ducada ugu fiicani inay tahay "Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik". Kadib baan haddana u fiirsaday buu yidhioo wax la macna ah faatixadaan ka helay. Waa ducada faatixada u jeeda. Qadar weyn buu Mucaad nebiga sala allahu alayh wasalam agtiisa ku lahaa. Qadarkaa weyn iyo mansiladaa weyn uu agtiisa ku lahaa daraaddeed, reer Yaman oo ahlu kitaabna ay ka mid ahaayeen dadkii degganaa, ahlu kitaabkuna ay yihiin asxaabu shubah, wuxuu u diray Mucaad ibnu Jabal: "Yaa Mucaadu, innaka ta'tii qawman ahla kitaabin, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah, ila aakhirih. Mucaad wuxuu ku dhintay dhallinyaranimo ayuu ku dhintay, radia allaahu canhu wa ardaah, oo daacuunkii Camawaas ee sannaddii 18-ka hijrada dhacay saxaabadii ku dhimatay ayuu ka mid ahaa. Halkaana shahaada uga sugnaatay, almatcuunu shahiid. Mucaad waa khayr jeclaa. Jacaylka uu khayrka jeclaa daraaddeed baa keensanaysay isagoo qowmkiisa inuu tujiyo ay ahayd, haddana inuu ka yimaado iyagoo Madiine ka yaro baxsanaa qowmkiisu, oo nebiga sala allahu alayh wasalam uu kala qaybgeli jiray salaadda cishahoo la tukan jiray. Markuu Masjidunabawiga nebiga kula tukado sala allahu alayh wasalam salaata alcishaa, ayuu markaa dabadeed intuu noqdo qowmkiisa u tago ayuu markaa tujin jiray. Labada salaadood ee uu tukanayey, midna nebiga la tukanayey, midna qowmkiisa tujinayey, labaduba ma cishihii oo laba goor la sameeyaa oo laba faral bay ahaayeen, mise mid baa sunne u dhacaya? Culammada muxaqiqiintu waxay sheegaan in labada mid sunne noqonayo. Xadiis baa ku soo arooray: intuu ribada Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey, ribe idinka dooni maayo. Yacnii salaad kale oo ziyaade ah ama laba goor inaad salaaddii samaysaan idinkama rabo. Laa tusallu asalaata marratayn. Adilla diidaysaa jirta salaaddii in laba goor lala yimaado. Haddaba bacdul adilla laga qaadanayaa marka labaad inay noqonayso mar ahaan ay noqonayso sunne ay noqonayso, sida xadiiskii tilmaamayay haddaad markaa salaadda soo tukato, imaamkoo dadka tujinaya dabeed masjidka aad timaaddo, la galo la tuko, naafilay kuu noqonaysaa. Ama xadiiskii kale umarada sheegayey, umara iman doona jawr u saaxiiboo salaadda bakhtiin doonoo dili doona oo wakhtigeeda ka saaraya. Salli salaata liwaqtiha suma salli macahum. Yacni waxa weeye salaadda wakhtigeeda tuko, kadibna yaga la tuko, naafilo iyo sunnay ku noqonaysaa. Sida saxiixa waxay tahay salaadda uu nebiga la tukaday ee horraan dhacday ayaa faralkii ah, ta dambe uu la imanayee qowmkiisa tujinayaana sunnihii bay noqonaysaa. Bacdibaa si ay uga cararaan salaatulmuftaridi khalfa almutanafili xadiiskan in laga deliishado oo ruux sunno tukanaya in faral lagu xidho, diidmada taa ay diidayaan daraaddeed ayay markaa waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa salaadduu nebiga la tukanayey baa sunnihii ah, tan dambe qowmkiisa uu tujinayeyna waa faralkii. Laakiin wejigaasi waa khalad. Saxdu waxay tahay ta horraan dhacday, mawdica afdalkaana uu ku tukaday oo masjidunabawiga ah, nebigana sala allahu alayh wasalam la jirkiisa uu la tukaday baa noqonaysa faralkii, ta kale sunnihii bay u dhacaysa. Halkaa waxaa laga daliishanayaa ruux sunno tukanaya in faral lagu xidhan karo. Saas aawoodee xadiiska soo arooree sheegaya innamaa jucila alimaamu liyu'tamma bih falaa takhtalifuu calayhi. Imaamka waxaa imaam looga yeelay si loogu daydo, loogu markaa loogu xidhoo loogu daydo, ee imaamka ha khilaafina, oo khilaafka niyada xaggeeda laga khilaafayo ayaa la diidayaa. Mas'aladan markaa waa laga reebayaayo salaadda uu imaamku tukanayo iyo salaadda ma'muumku tukanaya way kala duwanaan karaan.
Ikhtilaafkaa faral iyo sunna ay isku khilaafaan ama min salaatin ilaa salaa ay isku khilaafaan inaan dhibi ku sugnayn baa laga daliishanaya. Baabu xukmi satri alcaatiqayni fi asalaa, labada deg mid ka mida in la asturo xukunkeeda caddaynta la caddaynayuu u baab yahay salaadda gudaheeda. Bimacnaa halkaa degta ee qoorta dhinaceeda ah, labada geesood ka kala xiga qoorta, halkaasaa waxaa la yidhahdaa caatiqayn, mid walbana caatiq baa la yidhahdaa. Waxay u dhaxaysaa qoorta iyo cududda halkeeda sare ee garabka ah, halkeedaa sare cududda labadaasay u dhaxaysaa, halkaasaa caatiq la yidhahdaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalam: laa yusallii axadukum fi thawbi alwaaxidi, kuma tukanayo midkiin mara keliya. Laa yusalli hadduu nusakha qaar idiin qoray waa yaanu ku tukaninoo waa nahyi qumman. Laa yusalli, laa yusallii marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa kuma tukanayo. Kuma tukanayana waa nafyi, waa khabarun yuraadu bihi annahyu. Siiqadu waa khabar ama waa nafyi, macna ahaanna looga jeedo nahyi looga jeedo oo u dhacaya yaanu ku tukannin. Nafyun yuraadu bihi annahyu. Laa yusallii kuma tukanayo, yacnii yaanu ku tukanin axadukum midkiin fi thawbi alwaaxidi, mara keliya yaanu ku tukanin. Laysa calaa caatiqihi minhu shay, xaal aan degtiisa maradaa wax ka midi aynay saarnayn yaanu ku tukanin. Ee ilaaba ilaa labadiisa deg mid ka mida waa in markaa marada wax ka midi ay saarnaadaan oo ay asturaan. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga qaadanayaa salaadda marka la tukanaayo sida ugu wanaagga badan in lagu tukado oo la ysqurxiyo oo dhar la gashadoo la lebisto. Ilaahay baa la yshortaagayaa. Salaaddii waa in la ysqurxiyaa. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ubadkii Aadamow, ziinadiinna iyo quruxdiinna soo qaata, masjid kasta agtiisa soo qaata quruxdiinna. Saas aawadeed axsanu hay'a iyadoo lagu sugan yahay salaaddii waa in la galaa oo la tukadaa. Laa yusallii axadukumna waxaa loo jeedaa raggii ayaa loo jeedaa, oo dumarkii dee jidhkoo dhan inay asturaan markay tukanayaan marka laga reebo labada kaf iyo wejiga mooye inta kaleoo dhan inay asturaan ayaa saaran, oo iyagoo jidhkoodii wax ka midii muuqanayaan aan wejigiiyo labada kaf ahayn inay tukadaan ma aha. Waa inay ilaa addimada qariyaan, yacnii gacmaha markaa waxaa qariyaan oo dhudhummadu aynay muuqannin, jidhka kalena saasi leeg. Weliba culammada qaarkood waxay yidhaahdaan gabadhu markay tukanayso waa inay maryaheedoo dhan ku tukataa oo ilaa jilbaabka gashataa. Caaisha radiallaahu canha wa ardaaha afqahu nisaa'i alcaalamiin, dumarka caalamiinta waa gabadhii ugu cilmiga badnayd. Shakina kuma jiro dumarka ummaddan ummatu Muxammad inay tahay tii ugu cilmiga badnayd inay tahay Caaisha, wax shakiga ku jiraa ma jiro. Oo gabadh la cilmiyoo la fiqhiya, iska daa mid ka cilmi badan oo ka fiqhi badane, may imanin mana iman doonto. Sidaas aawadeed bay masaa'il badan ku qabsan jirtay saxaabada qaarkood. Culammada qaarkood waxay allifeen kitaab la yidhaahdo sida Zarkashi oo kale, ma stadrakathu Caa'ishatu cala asaxaaba. Waa risaalo door ah, masaa'il fara badan baanu ku soo aroorinaya. Daa'ifo yar oo culammada ka mida waxay yidhaahdeen Maryama bintu Cimraan nebiyad bay ahayd bay yidhaahdeen. Koox yar baa sidaa ku tagtay, jamaahiirta culammadu ma qabaan. Haddii lagu socdo qowlkoodaas oo la yidhaahdo nebiyad bay ahayd Maryama bintu Cimraan, marka waxay noqonaysaa iyadu inay Caaisho ka cilmi badnayd, waayo cidda nebi ahi waa ka aqoon badan yahay cidda aan nebi ahayn. Laakiin saxiix ma aha qowlkaasiyoo sida qawigee jamaahiirta culammadu ku tageen waxay tahay inaan dumarka wax nebiyi ka soo bixin marnaba, ee nebiyada raggunbay ka soo bixi jireen. Gabadh nebiyada lama arag, lamana arki doono. Culammada qaarkoodna ijmaac bay mas'aladaa ku sheegeenoo waxay yidhaahdeen waa biijmaaci ahlilcilm. Daa'ifa culammada ka mida ijmaacaas soo raray. Wax daliiloo caddaynayaana ma jiro gabadh nebiyad laga dhigay, laa Maryama walaa khayraha. Caaisha waxay samayn jirtay Maryaheedoo dhan bay ku tukan jirtay, waxayna tidhi gabadhu maryaheedoo dhan waa inay ku tukataa. Hadday tahay waxay gashan tahay, hadday tahay khimaarka, hadday tahay jilbaabka, dhammaan maryaheedoo dhan waa inay ku wada tukataa. Culamada qaarkoodna waxay qabaan inay taasi waajib tahay. Sidaas aawadeed in waxa weeye jilbaab la'aan gabadhu ay tukato ma ahee, waa inay jilbaabka xidhataa markay tukanayso oo jidhkeeda si fiican ay u asturtaa. Raggii cawradoodu waxa weeye waa maa bayna asurati waarukbatayn, xundhurta iyo labada ruug waxa u dhaxeeya ayaa ragga cawra ah. Xundhurta iyo labada ruug waa la qarinayaa oo raggu waa inay qariyaan. Waxay kaloo ku darayaan garbahoodana waa inay wax saaraan, ama labadaba ha saaraan ama mid ahaan calal aqalli ha saaraan oo ha ku jeeni qaartaan. Wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam, nebiga iyo saxaabadu garama may xidhan jirin, ee khaalibka waxay samayn jireen inay go' ay xagga sare saaraan. Go'aana wakhtiyada qaarkood waa ku jeeni qaaran jireen, wakhtiyada qaarkoodna dee khamiis bay gashan jireen iyo wax la mida. Marka haddaanu ruuxu khamiis iyo shaadh iyo waxba aanu soo gashannin, calal aqalli waa inuu maro iska saaraa, halkaa garbaha markaa u saaraa ama labada garab mid ahaan saaraayo ku jeeni qaartaa. Haddaba taasi ma sunnaa mise waa waajib? Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin waa sunne. Cawrada in la asturuun baa waajibe, in degta ama markaa ama garabka in wax la saaraa waajib ma aha bay leeyihiin. Xadiiskan laa yusallii axadukum fi thawbi alwaaxidina waxay ku xambaareen ana annahya litansiih, waayo nafyigan khabarnimo loogama jeedo, waa nafyun yuraadu bihi nahyu, khabar nahyi looga jeedo weeye. Nahyigaa waxaa lagu xambaarayaa bay yidhahdeen tansiih baa lagu xambaaraya. In maro la saaro halkaa degta la saaraana waxay noqonaysaa sunna ayay noqonaysaa, ee waajib noqon mayso. Waxaana soo arooray xadiis kaloo sheegaya maro waasica hadduu ruuxu haysto ha ku jeeni qarto, oo bimacnaa halkaa qoorta iyo ha ka soo rido, degta ha ka soo rido. Maro cidhidhiya hadday tahayna ha guntado. Marka culammadu waxay leeyihiin hadduu ruuxii macduur yahay oo cudurdaar u haysto oo aanu awoodi karayn laba maro inuu ku tukado, marada keliya ayuu ku tukanayaa, waana macduur oo dhibi kuma sugna. Laakiin kii qaadirkee awoodi karaayay maro kale miyay ku waajibaysaa mise kuma waajibaysaa laysku hayaa. Culammada xanaabiladu waxay leeyihiin waa waajibaysaa, xadiiska ayaynay deliishadeen. Xanaabilada qaarkoodna waxay ku gaar yeeleen xukunkan faralka oo waxay yidhahdeen sunnuhu lama wadaago, in sunnaha sidan la sameeyaa waajib ma aha oo degta mid ahaan la saaro maradii, laakiin faralka waajib weeye bay yidhahdeen. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay awa likullikum thawbaan, saxaabi in la weydiiye oo la yidhi ruuxu maro keliya miyuu ku tukanaya? Markaasu oo mid waliba miyuu laba maro haystaa? Marka waxaa laga qaadanayaa ruuxii laba maro aan haysanin inuu macduur yahaa laga qaadanaya. Sida axwadka ahi waa inaan laga tegin oo iyadoo la garbaqaawan yahay raggii inaynay tukannin ayaa ixtiyaad badan. Culamada qaarna waa waajib bay leeyihiin, jamaahiirtuna waa istixbaab bay leeyihiin. Garbaha raggu mar haddayna cawro ahayn, waxaa la yidhi maraha la saaro marka la tukanayo. Xikmada ku jirtaa maxay tahay? Culammadu waxay yidhahdeen xikmadda ku jirtaa waxa weeye waa ta'addub ilaahay laga edebsanayo, laga xishoonaayo, akmalu xaala iyadoo lagu sugan yahay rabbi la qaabilo oo lala faqo oo sidaa lagu tukado rabbi loo khushuuco. Ta kale hay'adda lagu tukanayo salaaddana in la qurxiyo ayaa ku jirta oo hay'ad quruxsan lagu tukado. Haddii maanta lagu yidhaahdo nin boqora ama nin madaxa ama nin weyn baad maanta qaabilaysaa kuu imanaya oo kula kulmaya, sidaa is odhan lahayd kula kulan, ma adigoo hurdo ka soo kacay oo macawistaad ku seexatay sitaa oo laga yaabo inaad garbaqaawan tahay miyaad is hortaagi lahayd? Mise adigoo isqurxiyey oo labisan ayaad la kulmi lahayd? Waxaa la garanayaa cid weyn marka lala kulmaayo sida loola kulmaa inay noqoto si wanaag badan. Walilaahi almasalu alaclaa, ilaahay buu u sugnaaday tusaalaha korraynta badaniye. Rabbi haddaba markaad qaabilayso, rabbina la faqayso, isaga la munaajoonayso, calaa akmali xaalatin wa akmali hay'ah, qaabka ugu wanaagsan ee ugu quruxsan Waa inaad markaa ku tukataa oo ku qaabishaa. Baabu maa jaa'a fi athawmi waalbasali wa naxwihima. Wuxuu u baab yahay xukunka kii in la sheegaayo, ay baabu dikri xukmi ma. Kii xukunkiisa sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Jaa'a ku yimi fi thawmi toonta ku yimi, waalbasali iyo basasha ku yimi, wa naxwihimaa iyo ashyaada la midkaa ku yimi. Yacnii ashyaada raa'ixada leh ee afku ur uu yeelanayo ee xukunkeedu muxuu noqonayaa marka la doonaayo in la tukado. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: man akala thawman aw basalan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, ku kastoo cunaa thawman toon cuna, toon waa toontaynu naqaanno, aw basalan ama basal cuna, falyactazilnaa ha naga dheeraado, aw liyactazil masjidanaa, ama ha ka fogaado, ha ka ictizaalo, ha ka dheeraado masjidkayaga, jamac ayaannu la soo tukanin. Marba haddii urtii toonta ama basasha uu leeyahay oo afkiisa ka urayso, yaanu jamaca la soo tukanin. Walyaqcud fii beytih, gurigiisa ha fadhiyo, gurigiisa ha fadhiyo, ha joogo. Wa utiya nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo keenay biqidrin, dheri ayaa loo keenay ama digsi ayaa loo keenay, digsigaasoo fiihi khadiraatun min buquul, waxyaalo cagaarani ku sugan yihiin oo baqalka ka mid ah ama begelka. Yacani waxyaalaha markaa khudrawaadka ah ee soo baxa waa buquul, waa ismu jinsin, noocyada khudrawaadka wax ka mida ayaa ku sugnaa. Fa wajada laha riixan, wuxuu u helay inay u sugan tahay uri, xaal uri u sugan tahay buu helay. Bimacnaa raa'ixa markaa ur leh bay noqotay markaa dheriga waxyaalihii ku sugnaayee khudrawaadka ahaa. Fa sa'ala canha, waa weydiiyey. Khudrawaadkii markaa ma muuqdaan, waa lagu kariyey, raa'ixadii unbaa uga urtay. Fa sa'ala canha, nebigu sala allahu alayh wasalam waa su'aalay, maxay tahay raa'ixadani? Fa ukhbira bima fiiha min albuquul, waxaa loo sheegay waxa ku sugan oo baqalla ah, baqli ah. Baqligu waxa weeye waa noocyadan khudrawaadka cagaaran ee soo baxaya, waa ismu jinsiyo anwaac badan buu koobsanaya. Hadday basal tahay iyo hadday toon tahay iyo hadday kuraas tahay iyo hadday sallar tahay iyo hadday wax kaloo la mida tahay. Fa qaala wuxuu yidhi: qarribuuha, u dhoweeya, ilaa bacdi asxaabihi, asxaabtiisii qaar ka miduu yidhi u dhoweeya, asxaabtaasoo kaana macahu isaga weheliyey. Falammaa ra'aahu, markuu arkay, kariha aklaha, nebigu sala allahu alayh wasalam waa karaahiyaysto, waa nacay cunitaanka uu cunayo ashyaadaas, si afkiisu aanu ur u yeelan. Oo nebigu waa dhibsan jiray ur la karaahiyaysanayo inay ka urto, aad yo aad buu u nici jiray, waana iska ilaalin jiray. Qaala wuxuu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam: kul, saxaabi buu ku odhanayaa, kul cun, fa innii unaajii man laa tunaajii, waayo anigu waxaan la faqayaa midaanada la faqayn baan la faqayaaye, cun buu yidhi. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Qidrigu waa dheriga weeyi ama digsiga. Khadiraat waa waxyaalaha marka waxa weeye cagaaran ee khudradda ah, innaguba khudrad baynu dhahnaa. Albuquul waa jamcu baqlin, wa huwa kullu nabaatin ikhdarat bihi alardu, nabaad kastoo arladu ku cagaarnaato buquul baa la yidhahdaa. Waa ismu jinsi, waa saynu sheegnay. Aan ku darno xadiiska kale. Can Jaabirin can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: man akala albasala aw althawma aw alkuraasa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, ku kastoo cunaa albasala basasha, aw althawma ama toonta, aw alkuraasa ama nooca kuraaska la yidhaahdo. Kuraasku waa nooc basasha iyo toontoo kale la midoo khudrawaadka ka mida, ee beledkeenna inay ku sugan tahay u malayn maayo. Carabtuna kuraas bay yidhaahdaan. Ur yar baanu leeyahay, ur yar ayuu leeyahay. Saddexdaa mid ka mida kii cunaa, falaa yaqrabanna masjidanaa, yaanu u soo dhowaanin oo u soo dhowaanin oo u soo dhowaanin. Waa mu'akkad, nuunu tawkiid musaqalaa la geliyey. Kaannahu kurira alficlu halaasa maraat, waxaad mooddaa ficilka in la soo laba goorceliyey oo la soo saddex jeer goorceliyey ayaad mooddaa. Fa ina almalaa'ikata, maxaa yeelay malaa'igtu, Tata'addaa, waxay dhibsanaysaa, mima yata'addaa minhu banuu aadam, waxay dhibsanayaan banuu aadamku malaa'igtu waa dhibsanaysaa. Yacnii urtaa la karaahiyaysanayo sida aadamigu u dhibsanayaan baa malaa'igtuna u dhibsanaysaa. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa labada xadiisba in waxa weeye toonta iyo basasha iyo inay xalaal yihiin waa laga qaadanaya, oo aynay xaaraan ahayn. Waayo nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: kul fa innii unaaji man laa tunaaji. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii toon iyo basal cunaa oo raa'ixadii basashiiyo toontu ka urayaan afkiisa inaanu jamaca la soo tukan, dadka inuu dhibo maaha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa malaa'igtu inay dhibsanayso raa'ixadaa dadku kahanayaan oo iyagana ay dhib ku tahay. Marka malaa'igtii inaad dhibtana ma aha. Toontii iyo basashii oo xalaal ah haddii la yidhi qofkii cunay jamac ayaannu la soo tukannin, bal waxaad ka warrantaa sigaar xaaraan ah oo qadhmuun cabbitaanka inta la soo cabbo dabeedna markaa jamca la soo geliyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan sigaarka maxaa xaaraan loogu sheegayaa? Ma aayad xaaraantinimaynaysaa la hayaa mise xadiis xaaraantinimaynayaa la hayaa oo magaca sigaar sheegaya? Jawaabtu waxay tahay yaan laba haynin aayad ama xadiis magacaabaya yaan la hayne, qawaacidda guud ayaa lagala baxayaa, laga deliishanayaa. Shareecaduna waa caam, wax kastoo soo darriyaana xukun baa shareecada looga helaya, noocu doonaba xukunkaasi ha noqdee. Shareecadu shareeco dhantaalan maahoo kala dhiman oo axkaamaha qaarkood laga waayayo, ee shay kastaba xukun baa shareecada looga helayaa, xukunkaasi noocu doonaba ha noqdo. Haddii qawaaciddii shareecada la eegana waxyaalo badanoo caddaynaya inuu xaaraan yahay sigaarku ayaa jira. Waa midda koowaad ee dhibaatuu leeyaho waa mudirun, oo wuxuu dhibayaa ruuxii, waa dhibayaa caafimaadkiisii buu waxyeelayaa, maskaxdiisii buu waxyeelayaa, xanuunno badan buu sababaa. Waxaa la yidhahdaa waa qaatilun batii, waa dilaa aan si degdega wax u dilaynin. Xanuunno khatarana waa laga qaadaa oo uu ka mid yahay kansarku. Xanuunka kansarka la yidhaahdo sigaarka waa laga qaadaa. Maaddo mukhadira baana ku jirta. Maaddada haddii ruuxu markaa uu ka isticmaalo in badan khatar buu gelaya. Ilaahayna wuxuu idhi: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Nafihiinna ha dilina, Ilaahay wuxuu idin ahaaday mid idin naxariis badane. Sigaarkuna waa dilaah, xanuunno khatarana waa sababaa. Sheekh dhakhtar ahaabaa wuxuu ka qoray kitaab sigaarka ayuu ka qoray. Kitaabkaa wuxuu u bixiyey Masaa'ib addukhaan, masaa'ibta sigaarku leeyahay. Wuxuu tiriyey 99 xanuun, waa 100 mid la oo sigaarka laga qaado. Markaasuu mid mid u sheegay 99-kaba. Xanuunnada kansar baa ka mid a. Kansarkuna hadda wuxuu ku jiraa xanuunnada ay leeyihiin weli dawo uma hayno sida ay leeyihiin. Anwaacdiisa qaarkoodna dee ay leeyihiinba waxba uma hayno, anwaacda qaarkoodna ay leeyihiin hadduu faafo maaro ma leh. Waa midda kale, urta la karaahiyaysanayee ku sugan toontiyo basasha ur ka qarmuunoo ka fara badan ayaa ku sugan sigaarka, ilaa qofka dhididkiisay xataa ka uraya sigaarka, iska da afkoo keliya. Waxaana shareecada lagu yaqaannaa wixii dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay oo dhibaatadiisu badan tahay inay xaaraan tahay. Khamriga iyo khamaarka maxaa loo xaaraantinimeeyey? Waa inay dhibaatadoodu ka badan tahay dheeftooda. Yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Halkaa culammadu waxay kala baxeen qaacido odhanaysa maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Waxay dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay shareecada xaaraan bay ku tahay, oma bannaana. Allah wuxuu idhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafihinna halaaga ha ku ridina. Sigaarkaasina waa nafiyo halaaga lagu ridaayo. Nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam: laa darara walaa diraar, yacnii dhibi ma bannaana, baalkanna waa dhib. Markaa sidaas aawadeed dadka intay sigaar cabbaan jamaca imanayo dadka ku dhibaya waxay ku dhacayaan shay dembiyay ku dhacayaan. Waa dembun calaa dembin, waa dembiye iskor saaran. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskoo laga daliishanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam raa'ixada tayibkee wanaagsan buu jeclaa. Adillo kalena waa sheegaysaa inaan tiibka la celin, inuu udgoonka ismarin jiray.
In waxa weeye uu karaahiyaysan jiray urta la kahanayo. Marka waxaa laga qaadanayaa in layska ilaaliyo urta la karaahiyaysanayo. Xadiis waxaa ku soo aroortay haddii lagama maarmaan tahay qofku inuu cunaayo, falyumithumaa tabkhan, karin ha ku dilo oo raa'ixada ha ka tegsiiyo, raa'ixada ha ka tegsiiyo. Laakiin wakhtiyada salaadda loo soo baxayo waa inaan la cunin. Ashyaada qaarkoodoo haddii laga daba isticmaalo raa'ixada yaraynaya ama tegsiinayana waa jiraan, sida haddii malab dabadii la cabbo iyo wax la mida. Taasna waa la sheegay kolley, bal waa tijaabin doontaan. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam shay aan xaaraan ahayn inuu iska dayn jiray, oo iska daynta wax la cunayo ama wax mucaamalaa uu iska daayaa inaynay sheegayn shaygaasi inuu xaaraan yahay, bikhilaafi alcibaadaat. Cibaado nebigu aanu la imanin cimrigii, daliilna aanu ku sheegin in lala yimaado, taas iyadu waa ka duwantahoo waxay noqonaysaa sunne ayay noqonaysaa, sunna tarkiya ay noqonaysaa. Laakiin baabka mucaamalaadka iyo baabka ibaaxaadka ku saabsan, shay kastoo mubaaxa dee inuu sameeyaa nebiga laasim kuma ahayn. Shayga bannaan waxayna saaran in la ictiqaadiyo inuu bannaan yahay, laakiin mubaax kasta in la sameeyaa midina saaran maaha. Baabu tashahud, tashahudka ama atixiyaadka ayuu u baab yahay. Yacnii xukunka tashahudka caddaynta la caddayna ayuu u baab yahay, mudaafiya qadaran. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala callamanii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam atashahuda. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi wuxuu i baray rasuulku sala allahu alayh wasalam atixiyaadka ayuu i baray. Wuxuu atixiyaadka i baray wa kafii walxaal kafii, kafkayga ama cukurkaygu, yacnii gacantayda inteedaa hore, bayna kafayhi labadiisa kaf ama labadiisa cukur ay ku dhex sugnayd, kamaa yucallimunii asuurata min alqur'aan. Wuxuu ii baray sida suurad qur'aanka ka mida uu ii baraayey si la mida ayuu ii baray. Altaxiyaatu lilaahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayk. Dabeedna atixiyaadkii uu baray siiqadiisii ayuu sheegay Cabdullahi bn Mascuud. Lafdi kale waxaa ku soo arooray kamaa yucallimunaa assuurata min alqur'aan, oo yucallimunii beddelkeeda yucallimunaa, sidaana waa loo soo wariyey. Sida suurad qur'aana uu noo baro si la mida ayuu noo bari jiray. Fa kaana yaquulu, wuxuu ahaan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam mid yidhaahdaa altaxiyaatu. Tafaasiir kala duwan bay culammadu ku fasireen. Waxaa lagu fasiray in la yidhaahdo altaxiyaatu waxaa laga tilmaamayaa baaqi noqoshada ama mulkiga, inuu baaqi yahay ama inuu wax mulkiyo, lilaahi ilaahay buu u sugnaaday. Waxaa kaloo lagu fasiray altaxiyaatu in la yidhaahdo salaamuhu, laakiin wejiga salaamaha waa laga fiican yahay, baqaaga ama mulkiga ayaa fiican in lagu fasiro. Wasalawaatu, ducooyinku iyaguna ilaahay bay u sugnaadeen. Waa ducooyinka ilaahay lagu weynaynaayo ee madxiyadiyo ammaanta iyo sanaagu ku jiro, ilaahay bay u sugnaadeen. Waatayibaatu, wanaagyaduna, waxyaalaha wanaagsan hadday odhaahyo tahay iyo hadday ficilla tahay iyo hadday acmaal tahay, mid walba lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen. Assalaamu calayka ayuha annabiyu. Assalaamu ay xifdu asalaami, ilaaha asalaam ilaalintiisu calayka korkaaga ha ahaato, ilaahay ha ku ilaaliyo. Ama assalaamu ay asalaamatu, nabadgelyadu calayka korkaaga ha ahaato ayuha annabiyu. Assalaamu ismun min asmaa'i illaahi wadacahu fi alard faafshuuhu baynakum. Xadiis waa tii ku soo aroortay assalaam waa magac magacyada ilaahay ka mida ee dhexdiinna ku faafiya. Oo assalaamu calaykum marka la yidhahdo magacii ilaahay baa laysku salaamaya. Maxaa macnuhu u dhacaya? Min baabi xadfi almudaaf, ay xifdu asalaami calayka, ilaaha assalaam ee nabadgelyada u saaxiibka ah ilaalintiisu korkaaga ha ahaato. Ayuha nabiyu, nebiyahow, ilaahay ilaalintiisu korkaaga ha ahaato, waraxmatullaahi naxariista ilaahayna korkaaga ha ahaato, wa barakaatuhu barakooyinkiisuna iyo khayraadkiisa daa'imka ahina korkaaga ha ahaato. Assalaamu calayna ay xifdu asalaami, ilaaha assalaam ilaalintiisu calaynaa korkayaga ha ahaato, wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin, addoommada ilaahay ee wanwanaagsanna korkooda ha ahaato. Ashhadu an laa ilaaha ila allah. Ashhadu waxaan qirayaa oo ka markhaati kacaya oo ictiqaadsanahoo rumaysanahoo yaqiinsanahay an laa ilaaha ila allah, Ay annahu sha'niye laa ilaaha ila Allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Allahoo keliya in la caabudaa xaq yahay, cid kale in la caabudaa xaq ma ahee, waa baatil weeyi. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan qirayaa oo ka markhaati kacayaa oo ictiqaadsanahay oo yaqiinsanahay anna Muxammadan, in Muxammad cabduhu addoonkii Ilaahay yahay, addoon Ilaahay yahay, wa rasuuluhu iyo rasuul Ilaahay inuu yahay. Shahaadataynkan sidaa u qiraya. Wa fii lafdin, waxaa ku sugnaa lafdi xadiiska ka mida riwaayaadkiisa, idaa qacada axadukum lisalaati, hadduu fadhiisto midkiin lisalaati salaadda u fadhiisto, waa fadhigii ataxiyaadkaa loo jeedaaye fadhiyada kale ma ahee, falyaqul ha yidhaahdo, waa amar, altaxiyaatu lilaahi, ataxiyaadku Ilaahay buu u sugnaaday, yacni baqaaga iyo mulkigu Ilaahay buu u sugnaado, Rabbi baa leh. Wa dakarahu, xadiiska waa sheegay. Wa fiihi waxaa ku sugnaa xadiiskaas, riwaayadaa waxaa ku sugnayd, fa innakum idaa facaltum dalika faqad sallamtum calaa kulli cabdin saalixin fi alsamaa'i waalard. Waayo haddaad sidaa yeeshaan, assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin aad tidhaahdaan, faqad sallamtum waxaad salaamteen oo salaamo iyo nabadgelyo iyo ilaalin ugu ducayseen la ilaaliyo calaa kulli cabdin addoon kasta korkiisa, addoonkaasoo saalixin wanaagsan, addoonkaasoo fi samaa'i cirka ku sugan, waalardi ama dhulka ku sugan. Waalardi ay wa fil ardi aw fil ardi baa macnuhu dhacay. Oo addoon keliya cirkiiyo dhulkii mar keliya kuma wada sugnee, addoommada cirka ku sugana dhulka markaa kuma sugna isla xaaladda ah, addoommada dhulka ku suganna isla markaa cirka kuma sugnaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa wowgu bimacnaa aw, fi alsamaa'i waalardi aw fi alardi. Wa fiihi waxaa ku sugnaa xadiiska, falyatakhayar min almas'alati maa shaa'a, ha doorto su'aasha ha ka doorto iyo baryada wuxuu doono ha ka doorto. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabada inuu bari jiray atixiyaadka oo sida suurad qur'aana uu u baro si la miduu u bari jiray. Taasna waxay ku tusinaysaa dadaalka lagu dadaali jiray barashada atixiyaadka la barto. Sababta sidaa loogu dadaalayana waxay tahay atixiyaadka in la atixiyaadsadaa dee waa arrin waajib oo faral ah, khaasatan atixiyaadka dambe waa rukni, la'aantii salaadi asixi mayso. Inaanay salaadi asaxaynoo ay rukni tahayna waxaa laga qaadanayaa waa midda koowaad ee nebigu sala allahu alayh wasalam waa amray, idaa qacada axadukum lisalaati falyaqul altaxiyaatu lilaahi. Waa amar, waalamru yaqtadii alwujuub, amarkuna wuxuu keensanayaa waajibnimuu keensanayaa. Marka shaygaa uu nebigu amray sala allahu alayh wasalam wuxuu noqonayaa mid waajiba ayuu noqonaya. Waxaa kaloo soo aroortay, wa kaanuu qabla an yufrada atashahudu yaquuluuna assalaamu cala Allaahi qabla cibaadih, qibala cibaadihina waa loo dabdiyey. Waxay ahaan jireen saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam qabla an yufrada atashahudu, intaan tashahudka ama atixiyaadka la faral yeelin ka hor, waxay ahaan jireen yaquuluuna qaar yidhaahdaa assalaamu cala Allaahi qibala cibaadih, ama waxaa kaloo loo dabdiyey qabla cibaadih, assalaamu calayna min rabbina, assalaamu calaa Jibriila, assalaamu calaa Miikaa'iila, assalaamu calaa fulaanin. Yacni saasay odhan jireen intaan tashahudka la faral yeelin. Marka xadiiskaasina waxaabuu ku cad yahay oo nas ku yahay tashahudku inuu faral yahay, faral ayuu xadiiskaasina ku cad yahay. Siiqooyin badan oo kala duwan baa tashahudka soo arooray. Siiqadani waa tii Cabdullaahi ibn Mascuud uu soo wariyey. Siiqooyin kaleo tashahudna waa jiraanoo saxaabo kala duwan laga soo wariyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas tashahudka laga soo wariyey uu nebiga ka wariyey baa ka mid ah altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi. Marka la akhrinayo hamsatulwasli weeyaanoo waa in asha markaa lagu dhuftaa xarafka ugu dambeeya kelmadda ka horraysa, oo altaxiyaatu almubaarakaatu aan la odhan markaad akhrinayso, waayo hamsatulwasli tasqutu fi lwasli ama fi darji. Waa in la yidhaahdaa haddii siiqadaa aad akhrido altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaah, assalaamu calayka, sidaa loo akhriyaa. Siiqadaasina waa tii Cabdullaahi ibnu Mascuud uu nebiga ka wariyey sala allahu aleyh wasalam. Siiqo kale waxaa soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar Altaxiyaatu lilaahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Saasaa loo wadaya. Calaa kulli xaal, siiqooyinkaas soo arooray saxaabada kala duwanay soo wariyeen, hadday tahay ta Cumar bnu Khataab soo wariyey, hadday tahay ta Abuu Muusa Alashcari soo wariyey, hadday tahay tay Caaisha soo warisay, dhammaantood tii la akhriyaba waa ku asaxaysaa, dhibina kuma sugna. Culammada qaarkoodba mid bay doorteen. Imaamu Shaafici wuxuu doortay ta Ibnu Cabbaas buu doortay, oo wuxuu yidhi ziyaaday leedahay. Maadaama ay ziyaado leedahay, taa ziyaadada leh ayuu markaa doortay. Agsarka muxadisiintuna waxay doorteen ta Cabdullaahi ibnu Mascuud ayay doorteen, oo waxay yidhahdeen siiqadan baa ugu sii sixo badan, iyagoo wada saxiixa baa saxiixu sii kala sixo badan yahay, siiqadan baa ugu sii sixo badan, markaa taasay doorteen. Calaa kulli xaal, tii la akhriyaba waa ku asaxaysaa, dhibina kuma sugna. Waxaase fadli badan marba in mid la akhriyo ayaa fadli badan, laakiin khaalibka tee in la akhriyaa sii afdal ah. Jumhuurka muxadisiintu waxay qabaan kaa Cabdullaahi ibn Mascuud baa afdal sii ah, laakiin khulaasadu waxay tahay tii la akhriyaba waa ku asaxaysaa, dhibina kuma sugna. Waayo siiqada Cabdullaahi ibn Mascuud uu soo wariyey xoogaa isma khilkhilaafin. Qaala alimaamu Tirmidiyu, ta Cabdullahi ibn Mascuud markuu sheegay wuxuu yidhi: calayhi alcamalu cinda aksari ahli alcilmi, iyadaa lagu camal falaa culammada badankooda agtooda, culammadaasoo min alsaxaabati waataabiciin, culammadii saxaabada iyo taabiciinta ka mid ah, agsarkoodu saasay ku camalfali jireen iyo ciddii ka dambaysayba. Wa qaala Albazaaru, sheikha Bazaar la yidhahdaa isaguna wuxuu yidhi: asaxu xadiisin fi tashahudi huwa xadiisu bni Mascuud. Xadiiska ugu sixada badan ee atixiyaadka ku soo arooray waa ka Cabdullahi bni Mascuud. Ruwiya min 29 tariiqan, waxaa laga soo wariyey dhowr iyo 20 dariiqoo kala duwan oo Cabdilaahi ku wada arooraya baa lagaga soo wariyey. Walaa yuclamu fi tashahudi asbatu minhu, lagumana ogaa ataxiyaadka mid ka sugnaansha badan lama oga, walaa asaxu isnaadan, iyo sanad ahaan mid uga sixo badan, walaa ashharu rijaalan, iyo mid ka caannimo badan xagga ragga, walaa ashaddu tadaafuran bikasrati alasaaniid. Bazaar baa odhanaya siduu isu xoojinayaa miday ka badan tahayna laguma oga, sanadada badani ay isxoojinayaan mid kula mida kaa lama oga, walaa ashaddu tadaafuran bikasrati alasaaniidi waaturuq. Wa qaala Ibnu Xajar, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi isagoo shaaficiyulmadhabah oo dee ogsoon imaamka madhabta uu ku barbaaray Alxaafid Ibnu Xajar, Imaamu Shaafici inuu doortay atixiyaadka Ibnu Cabbaas, isaguna Ibnu Xajarna uu shaaficiyulmadhab yahay, ayuu haddana wuxuu sheegayaa insaaf ahaan xaqiiqadu siday tahay. Oo wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar: laa khilaafa bayna ahli alxadiisi fii dalik. Culammada muxadisiintu sidaa iskuma khilaafsanaa. Ataxiyaadka ugu quwada badan ee ugu sugnaanshaha badan ee ugu sixada badani inuu yahay kaa Cabdullahi ibn Mascuud. Wa miman jazama bidalika Albagawiyu, cidda sidaa goysayna waxaa ka mid ah oo yidhi kaasaa ugu sixo badan oo ugu sugnaansha badan Bagawi shiikhii la odhan jiray, isaguna weliba wuxuu ahaa shaaficiyulmadhab. Kitaab weyn oo fiqiya buu leeyahayoo fiqiga shaaficiye uu qorayoo Attahdiib la yidhaahdo oo dhowaan la taabacay, inuu 5 mujallad yahaan u malaynaya. Waa kitaab weyn oo muctamada, Attahdiib baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar isagoo hadalka sii wata: wa min murajixaatihi annahu muttafaqun calayhi duuna ghayrih. Waxyaalaha arjaxaya waxaa ka mid a xadiiskan Ibnu Mascuud inuu yahay mid laysku waafaqo, Bukhaari iyo Muslim labaduba soo wariyeen. Axaadiista kale sidaas ma aha, laakiin kani waa muttafaqun calayh. Fa ina aruwaata canhu min asiqaati lam yakhtalifuu fii alfaadihi bikhilaafi ghayrih. Waayo ruwaadda siqaadda ka mid ah ee xadiiskan soo warisay alfaaddiisa innaba iskumay khilaafin, kuwa kale alfaaddooda xoogaa ikhtilaafaada ku dhacay. Marka murajaxaadkaasna saasay ugu sugantay. Waxaa soo aroortay haddaba xadiis sheegaya inuu yidhi Ibnu Mascuud: markii hore waxaanu odhan jiray ee nebigu noolaa sala allahu alayh wasalam, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmatullaahi wa barakaatuh. Markii nebiga la oofsaday dabadeed waxaanu odhan jirray assalaamu cala alnabiyi waraxmatullaahi wa barakaatuh. Riwaayada sidaa ku soo aroortayna waa saxiixa.
Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen hadday asaxdo waxaa laga qaadanayaa assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullaahi wa barakaatuhu in la yidhaahdaana inay salaaddii ku asaxayso. Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku sheegay Subki oo culammada Shaaficiyada ka mid iyo culamo kaleba uu ka soo raray intuu sheegay inay asaxdo uu yidhi qad saxa bilaa raybin, shaki la'aanteed bay asaxday. Saxaabadu markii dambe inay yidhaahdeen assalaamu cala alnabiyi waraxmatullaahi wa barakaatuhu, yacni bacda wafaati rasuul sala allahu aleyh wasalam, ayuu wuxuu ka soo naqliyey Subkiiyo culamo kaleba isaguna ku raacay inay asaxayso in sidaa atixiyaadka lagu akhriyo oo mukhaatabadii ghaybe lagu beddelo, beddelkeeda la yidhahdo assalaamu cala alnabiyi waraxmatullaahi wa barakaatuh. Garannay inay ku asaxayso garannay, culammadiina jawaas bay ka tilmaameen. Xaafid ibnu Xajarna Fatxulbaariguu ku sheegayaabe, laakiin laazim ma aha in la beddelo assalaamu cala alnabiyi la yidhaahdaa, ee ha ku asaxdo assalaamu cala alnabiyi. Ee sida afdalka aynu dooranaynaa waxay tahay assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmatullaahi wa barakaatuh, waa insaan la akhriyo. Wakhtiyada qaarkood kollay waxaan ku camal falay taas culammada qaarkood ay sheegayaan, laakiin bacda daalik waxaa ii caddaatay uun qowlka qawiga inuu yahay sidii nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtigiisii la samayn jiray in la sameeyo. Waayo saxaabadu miday ku ijmaaceen oo isku waafaqeen ma aha in saa loo beddelo. Ee bacdu saxaaba halkii horey ka hayeen oo ka wadeen assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmatullaahi wa barakaatuh inay yidhahdaan. Waxaana ka mid a dee Cumar ibnu Khataab marka uu dadka baraayo oo mimbarka ka baraayo wakhtigii imaaradiisa ataxiyaadka, siiqadaa waxaa ku sugan assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmatullaahi wa barakaatuh, waana bacda wafaati rasuul sala allahu alayh wasalam. Saxaabadiina kuma inkirinoo ma odhan maxaad assalaamu calayka u baraysaa sawtii assalaamu cala alnabiyi ay ka dambaysay. Marka axaadiista qaarkood bay saas ugu soo aroortay assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmatullaahi wa barakaatuh. Waxaa ka mida tashahudka Ibnu Cumar ayaa ka mida, waxaa ka mida ka Ibnu Cabbaas baa ka mida, waxaa ka mida ka Cumar ee uu mimbarka ka akhrinaya ayaa ka mida. Marka saxaabada qaarkood halkii horay ka hayeen. Calaa kulli xaal sidaas aawadeed qowlka arjaxi wuxuu noqonayaa asalkii in lagu baaqi noqdo, saasuu noqonaya. Xadiiskan waxyaalaha laga daliishanaya waxaa ka mid a nebigu inuu ku dadaali jiray sala allahu alayh wasalam dadka inuu ataxiyaadka baro. Barista dadka la barayana waxaa ka mid oo soo gelaysa hadda in loo saxo. Dadka qaarkood markay dee akhrinayaan ataxiyaadka ama faatixada way jejebinayaan. Qaar waxay akhriyaan wa calaa cibaadullaahi asaalixiin, oo cibaadu bay akhriyaan, cibaadu waana dee laxni. Qaar waxay akhriyaan ashhadu an laa ilaaha ila allah, oo nuunka reebban waa ku dhawaaqaan. Saxduna waxay tahay inaan lagu dhawaaqine la idqaamo. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, hamsadaa lagu dhufanaya laamka oo lagu shidaya. Haddii kale shad baa laga tegey, haddii kale shad ayaa laga tegey. Waxaa laga qaadanayaa khitaabka nabiga sala allahu alayh wasalam lala khitaabayo assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Macnaheedu ma aha inuu nebigu maqlayo, ee khitaabka wakhtiyada qaarkood baa waxaa looga jeedaa istixdaar niyada lagu soo xaadirsanayo. Oo ashyaada qaarkoodoo dee aan ku maqlaynin soo ma dhacdo sidii wax ku maqlaaya in loola khitaabo, min baab alistixdaar baa looga jeedaa. Cumar bnu Khataab muxuu yidhi: wallaahi innii la aclamu annaka xajarun laa taduru walaa tanfac, walowlaa annii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yuqabbiluka maa qabbaltuk. Muxuu la hadlayaa? Xajarul aswadkuu la hadlayaa. Ya marka waxa weeye calaa kulli xaal taas waxay yidhahdeen culammadu min baab alistixdaar bay yidhaahdeen. Culamada qaar waxay isweydiiyeen hadalka salaadda lagu hadlo cid bashara lala hadlaa salaadda inay burinaysaynu ogeyn. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatuhuna dee khitaab baa ku jira. Bacdibaa waxay dooneen inay kaga jawaabaan oo yidhahaan iyadu waa khusuusiyo, taa waa laga reebayaa, laakiin mukhaatabada iyo hadalka kalea la diidaya, waa khusuusiya. Laakiin wejiga fiican waxaa weeye in la yidhaahdo mukhaatabo nebigii lala hadlayo loogama jeedee istixdaar baa looga jeedaa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam iska daa markii la oofsaday dabadeedee markuu noolaa Madiine dadka joogaa markay tukanayaan mid walba dee inuu codkiisa maqlayey ma aha assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu uu ka maqlayey. Xadiiska waxaa ku sugan assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Salaaddii xaqullaahi weeye, xaqii rasuulkana waa la gudanayaa oo shahaadadii baa la qirayaa, waana la salaamayaa, waana lagu sallinayaa.
Addoommada Ilaahay ee wanwanaagsanna xaqoodii waa la gudanaya, waxayna ka mid tahay xaqa Ilaahay. Oo assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin waa addoommada xaqoodii la gudanayo, loo ducaynayo. Addoommada wanwanaagsanna waxaa soo gelaya addoon kastooo wanaagsan, hore ha u jiro ama dib ha ka jiri doono ilaa yowmi alqiyaama. Cirka ha joogo oo malaa'ig ha ahaado ama dhulka ha joogo, ha noolaado ama ha dhinto. Fa innakum idaa facaltum dalika faqad sallamtum cala kulli cabdin saalixin fi alsamaa'i waalard. Waxaa laga deliishanaya, laga qaadanayaa siiqooyinka caamka ama alfaadda caamka in cumuum laga deliishado. Wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin, cibaad waa mudaaf ilaa macrifa, macrifa loo idaafeeyey. Isimkana haddii la idaafeeyo, macrifo loo idaafeeyo, wuxuu faa'iideeyaa cumuum. Cumuum inuu faa'iidaynayana xadiiska ayaa sheegay. Faqad sallamtum calaa kulli cabdin, kulli kuma sugna. Kulliga xaggee laga deliishaday? Shumuulkaa waxaa laga deliishaday idaafada cibaad loo idaafeeyey macrifanimada, taasaa laga deliishaday. Marka xataa addoommada mu'miniinta ah ee ilaa yowmi alqiyaama imanaya waxay soo gudagelayaan ducadaasay soo gudagelayaan. Kuwii dhintay ee tegeyna waa soo gudagelayaan ee saalixiinta ahaa. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla qaala laqiyanii Kacb bnu Cujra. Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla taabiciga la yidhahdaa wuxuu yidhi waxaa ila kulmay Kacb bnu Cujra ayaa ila kulmay. Cajura lafteeda waa loo dabdiyaa, ibnu Cajura. Laqiyanii Kacbu bnu Cujra, Kacab baa ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa uhdii laka hadiyatan, maan kuu hadiyadeeyo oo hadiyad kuu siiyo, hadiyad maan ku siiyo, hadiyadnimo kuu siiyo. Wuxuu idhi: ina anabiya sala allahu alayh wasalama kharaja calayna. Saxaabigaasi wuxuu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam waa nagu soo baxay. Faqulnaa waxaannu nidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, qad calimnaa, waa garannay, kayfa nusallimu calayka, sidee baannu kuu salaamaynaa waa garannay. Fa kayfa nusallii calayka, sidaannu kuugu sallinaa? Salaamtaannu ku salaamaynay garannaye, salliga aannu kugu sallinayno sidaan ula nimaadnaa? Fa qaala wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam: quuluu, waxaad tidhaahdaan, allaahumma Ilaahayow, salli calaa Muxammadin, ku salli Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam, oo u naxariiso Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ama salli calaa Muxammadin, ammaan Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam oo ammaan u siyaadi. Wa calaa aali Muxammadin, qaraabada Nebi Maxamed ee mu'miniinta ana Ilaahayow ku salli oo u naxariiso ama ammaan. Salaatullahi sanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, sida Abulcaaliya yidhi, salliga Ilaahay cid ku salliyaa waa ammaanta uu malaa'igta agtooda ka ammaano. Kamaa sallayta calaa Ibraahiima, salli la mida salligaad ku salliday Nebi Ibraahiim calayhi asalaatu wassalaam aad ku salliday, salli la mida ku salli. Wa calaa aali Ibraahiima, qaraabadii Ibraahiim iyo aalkii Ibraahiimna salligaad ku salliday salli la mida Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam ku salli iyo aalkiis. Innaka xamiidun majiid. Innaka adigu xamiidun waxaad tahay, ay maxmuudun, mid la mahadinaya ayaa taho mahadsan, oo majiidun, majdi iyo sharaf badan, oo sharaftiisa iyo ammaantiisa iyo weynaantiisu yacni u batay iyo karamkiisu. Wa baarik, Ilaahuw barakee, calaa Muxammadin, Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ilaahuw barakee. Wa calaa aali Muxammadin, qaraabada Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam ilaahuw barakee. Kamaa baarakta, sidaad u barakaysay oo khayrkooda u badisay, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahiim calayhi asalaatu wassalaam, wa calaa aali Ibraahiima, iyo qaraabadii Nebi Ibraahiim ee sidaad u farabadisay khayraadkooda oo aad u barakaysoo kale si la mida waxaad u barakaysaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo qaraabadiisa mu'miniinta ah u barakee. Innaka xamiidun majiid. Adigu waxaad tahay xamiidun ay maxmuudun, mid la mahadiyaatoo mahadsan oo xamdiyo mahadi u sugnaatay. Majiidun, mid majdi iyo sharaf badan ayaad markaa Ilaahayow tahay, oo khayrkiisa iyo majdigiisa iyo sharaftiisu ay fara badantay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa salliga nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu sheegayaa, iyo in nebiga sala allahu alayh wasalam lagu salliyo ayuu tilmaamaya. Waana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey xadiiska. Waxaana laga qaadanayaa salaadda marka la tukanaayo in nabiga sala allahu alayh wasalam lagu salliyo. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: waa garannay sidaannu kuu salaamayno. Xaggay ka garteen? Waxay ka garteen dee atixiyaadka laftiisa: assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatuh.
Waa salaam nebiga sala allahu alayh wasalam la salaamayo. Marka salaad kastaad tukato nebigii waad salaamaysaa. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan markay arkaan dadka qaarkood ama xajka tegaya ama Madiine tegaya, war hoy nebigii igu salaan, nebigii salaan iga gaadhsii. Yaa inaad ruux fartaad tidhaahdo nebigii igu salaan uma baahnid. Salaad kastaad tukatana nebigii waad ku salaamaysaa. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bashar dembaabaya inuu kaa qaado kaa tabiyana uma baahnid, malaa'ig baa qaadaysa. Yaa oo nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi alardi yuballiguunii can ummati asalaam. Ilaahay waxaa u sugnaaday malaa'ig arlada wareegaysa oo iga soo gaadhsiinaysa oo iiga soo tebinaysa ummaddayda salaamta. Marka waxa weeye salaad kastaba nebiga waa lagu salaamaya, waana lagu sallinaya. Salliga iyo salaamtana waa la gaadhsiinayaayoo malaa'igtaasaa u tebinaysa. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa salaadda gudaheeda marka lagu sugan yahay sida nebiga loogu sallinayo inay noqoto salaatu alibraahiimiya. Macnaheedu maaha mar kastoo nebiga lagu sallinayo siiqadaa dheer baa dabada la qabsanayaa, ma aha. Oo saxaabadii nebiguba sala allahu alayh wasalam sidaa ma samayn jirin, oo mar kastoo nebiga magiciisa soo qaadaan ma waxay odhan jireen allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiim ila aakhirihi. Qaala rasuulullahi markay yidhahdaan ma taasay akhrin jireen. Mar kastoo nebiga la soo qaado magiciisa ama wasfigiisa risaalo ama nubuwo, ma salligaa dheer bay ugu sallin jireen? Maya. Salligan dheer wuxuu ku saabsan yahay wakhtiga salaaduu ku saabsan yahay. Taana waxaa caddaynaya riwaayaadka xadiiska riwaayo ka mid aan saxiixa ku sugnayn, laakiin culammada qaarkood ay quweeyeen oo taxsiiniyeen, ayaa waxay sheegaysaa fa kayfa nusallii calayka idaa sallaynaa fii salaatina. Riwaayadaasina waa qawiya, iyadoo aan saxiixyada ku sugnayn labada saxiix, haddana culammadu waxay sheegeen inay saabitato oo sugan tahay. Marka sidaannu kugu sallinaa markaannu kugu sallino salaadda gudaheeda. Marka salaatu ibraahimiya salaadday u gaar tahay. Waana soo aroortay siiqooyin kale in nebiga loogu salliyo oo aan ibraahimiyada ahayn. Waxaa laga yaabaa bacdu talaba inay ismoodsiiyaan siiqada ibraahimiyada mooye siiqo kale oo nebiga loogu salliyo, haddii loogu salliyo inaan la hubin inuu salligii gutay ruuxu. Waana dhacday culamada qaarkood inay yidhaahdeen siiqadan marka uu qofku ugu salliyo yaqiin buu ugu salliyey, laakiin siiqooyinka kale shakaa ku jira. Saxse maaha warkaas, waayo waa soo aroortoo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisaba waa ka soo aroortay siiqooyin kale. Waxaana ka mida ta nebiga ka soo aroortay sala allahu alayh wasalam aan ibraahimiye ahayn, wakhtiga salaadda aan ahayn, marka masjidka la soo gelayo dikriga la akhrinayo, bismi illaahi waasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi. Yacnii salli baa ku jira nebiga lagu sallinayo la salaamayo oo kooban. Ahlucilmiga qaarkoodna xadiiskaa waa taxsiiniyeenoo waxay dhahen waa xasan. Dee waa siiqo salli oo aan ibraahimiye ahayn oo ay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen nebiga waa ka sugan tahay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa la mida marka laga baxayo saxaabada nebigana sala allahu alayh wasalam waa soo aroortay inay nebiga ku sallin jireen siiqooyin kale ugu sallin jireen. Waxaaba ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Axaadiista in badan waa inagu ku aragnaa. Aldaahir saxaabadu wakhtiyada qaarkood inay lafdigaa isticmaali jireen. Wa ilaa maxaa marka axaadiistoo dhan mar kastoo xadiis la sheegaayo fii kutubi sunna sala allahu alayh wasalam bes maxaa loo yidhahdaa? Mayagoo saxaabadu siiqo kale sheegaa siiqadii intay ka wada tageen marnaba siday ugu sallin jireen aan xadiiska lagu soo warin oo siiqo kale lagu beddelay. Hada baciid. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen siiqo kastoo salliya salaam koobsanaysa oo nebiga loogu salliyaa salligiiyo salaamtii waa ku sugnaanaya. Ha yeeshee wakhtigaa salaadda la tukanayo ibraahimiyada in lala yimaado maadaama nebigu sheegay taas yadaa bay tahay ta laasimka ama ta fiican. Culamada qaar waxaabay yidhahdeen awqaadda kale aan ahayn salaadda marka la tukanayo aan ahayn in ibraahimiye loogu salliyo dee nebigiiyo saxaabadiisaba lagama hayo. Marka culamada qaar baaba dee yidhi waxbaa ku jira. Awqaadda aan salaad ahayn in ibraahimiye loogu salliyo, culamada qaar baa waxay leeyihiin fiihi maa fiihi. Ya salliga salaadda gudaheeda in lagu salliyo nebiga sala allahu aleyh wasalam waa sugan tahay. Atixiyaadka dhexe iyo atixiyaadka dambe labadabana waa lagu sallinayaa, laakiin atixiyaadka dhexe in lagu salliyaa kollayba waa sunne.
Xadiis baynay leedahay Sheekh Albaani saxiixinayo oo calaa sharti Muslim inuu ku asaxay tilmaamayo fii Irwaa'i Alghaliil. Waxa uu sheegayaa xadiiskaasi nebigu sala allahu alayh wasalam 8 ragcadoodoo isku bixisa oo aanu ataxiyaad u dhaxaysiin ayuu tukaday. Ragcaddii siddeedaad markuu dhammaystay ayuu fadhiistoo ataxiyaadsaday, nebigana waa ku salliyey sala allahu alayh wasalam. Isagaan salaamad naqsan buu kacay, ragcad sagaalaad u kacay. Ragcaddii sagaalaad markuu tukaday ayuu ataxiyaadsaday, dabeedna waa salaamad naqsaday. Sheekh Albaani wuxuu odhanaya waa saxiix calaa sharti Muslim, shardiga Muslim buu xadiiskaasi ku asaxay. Abu Cawaana ayaa mustakhrajka ku soo wariyey, mustakhraj calaa saxiixi Muslim. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu isku sallin jiray, oo siduu shahaadada risaalada isugu qiraayey ayuu salligana nebigu sala allahu alayh wasalam isugu sallin jiray. Waxaa kaloo laga qaadanaya ataxiyaadka dhexe in nebiga lagu sallin karo, waayo salaaddii sunnaba ha noqotee laba ataxiyaad bay yeelatay. Ataxiyaadkii dhexaanuu nebigu sala allahu alayh wasalam isku salliyey. Waxay culammada qaarkood haddaba yidhaahdaan ataxiyaadka dambe in nebiga lagu salliyaa sala allahu alayh wasalam waa waajib oo waa rukni. Culamada shaaficiyadu saasay qabaan. Bacdu ahlicilmi waxaabay dooneen inay ku tashniiciyaan oo yidhaahdaan Shaafici waxaan looga horrayn buu la yimi oo ijmaac buu khilaafay, oo salliga nebiga lagu sallinayaa salaadda gudaheeda inuu waajib yaho, faral yahay oo rukni yahay cid uga horraysay ma jirta bay yidhahdeen. Laakiin culamada qaar baa daafacay Shaafici. Culamada daafacdayna waxaa ka mid ah alcallaamatu Ibnulqayim. Isagaan shaaficiyulmadhab ahayn ayuu haddana daafacay ouna yidhi ijmaacaa la sheegayaa ma jiro, oo Shaafici ijmac ma khilaafin ee waa looga horreeyey, cid kaloo la qabtay ka mid tahay. Wax lagu tashniiciyo lagu dhaleeceeyana ma aha inuu yidhi nebiga salliga lagu sallinayaa waa rukni oo waa faral salaadda gudaheedana waa min maxaasini madhabihi, ashyaada wanaagsanee madhabtiisa ku sugan ee lagu ammaanayo ayaabay ka mid tahay. Xadiis baa haddaba laga daliishadaa waajibnimada oo yacni markaa laga qaadanayo nowcan maa ay waajib tahay bay culamada qaarkood ka daliishadaan. Kan laftiisa culamada qaar waa ka daliishadeenoo quuluu allaahuma salli calaa Muxamed, oo waxay yidhahdeen waa amar, laakiin waxay yidhahdeen waa amrun bilkayfiya. Qaar kaga jawaabeenoo amar sidiisa u yimi maahee, siiqada la odhanayo markii la weydiiyey ayuu siiqadii yidhi sidaa dhaha, lama mid ahaa yacni ku salliya nebiga sala allahu alayh wasalam iyadoo la yidhi si itlaaqan. Calaa kulli xaal, axaadiista ku soo aroortay calaa aqali alaxwaal waxaa laga qaadanaya wujuub ayaa laga qaadanaya. Kamaa sallayta calaa Ibraahiim. Waxay culammadu isweydiiyaan kaafkan tashbiiha ah. Waxaa la ogsoon yahay haddii shay shay lagu shabbahaayo, waxa la yskaga shabbahayo ka kamaalka badan ayaa mushabbahu bihi laga dhigaa, haddii tashbiihu aanu ahayn tashbiih maqluub aanu ahayn. Oo masalan haddii la odhanaayo hebel waa marka waxa weeye dhalaal badan yaho, qurux badan yahay, oo la yidhaahdo waa kalqamar, ama la odhanaayo kashamsi, qorraxduu la mid yahay. Iftiinka iyo dhalaalka ma qorraxdu ku badnaansha badan yahay mise hebel buu ku badan yahay? May qorraxduu ku badan yahay. Qorraxdii waa mushabbahu bihi. Ma dayixu markaa iftiinku ku badan yahay mise shakhsiguu ku badan yahay? May, wuxuu ku badan yahay dayixuu ku badan yahay. Haddii la yidhahdo fulaanun kal asadi fi shajaacati, hebel wuxuu la mid yahay libaaxa, geesinimaduu kala mid yahay. Geesinimadu labada kay ku badan tahay? Ma ka loo eg yahay mise ka wax u eg? Ma ka loo eg yahay oo libaaxa ah. Haddaba marka haddii la yahay kaafkani waa tashbiih, dee fadiiladu Nebi Muxamed bay ku badnaansha badan tahoo isagaa ka fadli badan nebiyada kale oo dhan. Mushabbahu bihigiina waxaa laga dhigay Ibraahim iyo aalkiisa. Qaacidadii tashbiiha lagu yaqaanay yaa dee way khilaafsan tahay. Qaacidatu tashbiihi nuqsaanulmushabbahi, waatay qaar ka cabbireen. Qaacidada tashbiihu waa inuu mushabbahu isagu naaqis yahay, mushabbahu bihiguna kaamil yahay. Saasaa qaacidada tashbiihu ahayd. Marka haddaba see lagu tawjiihinaya? Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa lagu tawjiihinayaa in la yidhaahdo Nebi Ibraahim iyo aalkiisa, qaraabadiisa iyo tafiirtiisa wanaagsan ee mu'miniinta ah sidaad ugu salliday si la mida Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ugu salliday. Nebi Ibraahiimna aalkiisa waxaaba ka mida Nebi Muxamed, oo tafiirtii Ibraahim buu ka mid yahay, aalka Ibraahim buu ku jiraa. Marka waxaa laga tilmaamayaa Ibraahim iyo aalkiisa oo nebiye badani ku jiraan, Nebi Muxamedna ka mid yahay, sidaad ugu salliday oo aad u barakaysay Muxamed iyo aalkiisana si la mida u barakee. Marka Nebi Maxamed xagganna waa ku jira, xagganna waa ku jiraa. Maadaama xagganna uu ku jiro mushabbahu bihigii uu ka mid yahay, dee qaacidadii tashbiiha ma khilaafsanaa.
Oo waxaa laga tilmaamayaa salligii hore loogu salliyey Ibraahim iyo aalkiisa oo nebiyo badani ka mid yihiin, Nebi Maxamedna ku jiro, hadda waxaad ku sallidaa mid la mida Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyo aalkiisa. Marka taa waa ku tawjiiheen culamada qaarkood, awjuh kalena culammadu waa sheegeen. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin haddaba weji kaluu isagu sheegay oo ah in la yidhahdo kaafku tashbiihba ma ahee, kaafku waa tacliil. Shabbih bikaafin wa biha atacliilu qad yucnaa wa zaa'idan litawkiidin warad. Ibnu Maalik waa ka odhanaya kaaf wax ku shabbah, wa biha atacliilu qad yucnaa, cillayn iyo sababayn in looga jeedo looga qastana waa dhacdaa, wa zaa'idan litawkiidin warad. Marka macnihii u khaalibkahaa kaafkoo tashbiiha ma ahee, macnaha tacliil baa loo jeedaayoo macnuhu wuxuu u dhacayaa Nebi Maxamed iyo aalkiisa waxaad ugu sallidaa salligaad ku salliday Ibraahiim iyo aalkiisa aawadeed ugu salliday. Ilaa Nebi Maxamed iyo aalkiisu waxay soo gelayaan Ibraahiim aalkiisii bay soo gelayaan. Marka waxay noqonaysaa baabu tacliil bay noqonaysaa oo in sababayn looga jeedo ayaa markaa laga tilmaamaya. Salliga nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku soo arooray siiqooyin iyo alfaad kala duwan buu ku soo arooray. Siiqooyinka uu ku soo arooray culammadu waxay yidhahdeen siiqo kastoo ka mida oo loogu salliyaa salligii waa ku asaxaya. Yacnii kayfiye mucayana kuma gaar aha, laakiin kayfiyad kasta oo loogu salliyo oo axaadiista ku soo aroortay salaatulibraahimiya siiqay u soo aroortay ka mida waxay noqonaysaa inuu ku asaxayo noqonaysa. Laakiin muta'akhiriinta qaarkood waxay yidhahdeen siiqooyinka waa laysku gurayaayoo talfiiq wax la yidhahdaa la samaynayaa, oo riwaayo waliba alfaadday la gaarka noqotaa inta la soo qaado la dhex gelinaya. Markaasaa waxaa soo baxaysa siiqo dheer oo alfaadihii laysku dhex guray oo iyadoo sidaa u taxan aan xadiisba ku soo aroorin. Culammada sidaa istixbaabtay waxaa ka mida Nawawi wa ghayruh. Laakiin culammada qaarkood taa waa naqdiyeen oo waxay yidhaahdeen siiqo talfiiq ah in la sameeyo la yidhaha riwaayaadkii baan kulminayaa oo isku dhex gurayaa, ama atixiyaadka ha noqoto ama salliga ha noqoto ama waxyaalaha kale ee soo arooree ikhtilaafu tanawuc ku sugan yahay ha noqotee, waxay noqonaysaa mid markaa khalatay noqonaysa. Ee mid waliba siday u soo aroortay waa in loo akhriyaa, waana inaan laysdhex gelin oo talfiiq lagu samayn. Culamada sidaa diidaysa waxaa ka mida Ibnu Kasiir, waana shaaficiyu lmadhab, kitaabkiisa tafsiirka ah walcanhum lacnan kabiiran. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey buu ihi kasiiran. Mawdicaasu deed wuxuu baraarujinayaa kasiiran iyo kabiiran lama kulmin karo, oo lama odhan karo iyadoo qur'aankii la akhrinayo walcanhum lacnan kabiiran kasiiran lama odhan karo, iyadoo mid waliba gaarkeeda u sugan tahay. Qiraa'aadkii la yskuma dhex guri karo, lama odhan karo way isdhex gelinaynaa. Sidaasoo kale adkaarihii iyo salliyadii iyo atixiyaadadii in talfiiq lagu sameeyo laysku dhex guraa ma ahee, tanna siday u soo aroortay mar u akhri, tanna siday u soo aroortay mar u akhri, tanna siday u soo aroortay mar u akhri, wahaakada. Wakadalika shaykhulislaam Ibnu Taymiya fii bacdi kutubi wuxuu ku tilmaamay talfiiqa caynkaase lagu samaynayo la isku dhex gurayaa inay noqonayso mid khalata noqonayso. Waxaa la mida dikriga soo arooray istikfaarka dalamtu nafsii dulman kasiiran. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay kabiiran. Waxaa caanbaxdo fuqahada qaarkood yidhaahdeen kasiiran kabiiran waa in la yidhahdaa, labada la israaciyaa si lafdiga aanu ku siigin. Waxay la mid tahay waxyaalahan la isdhex gelinaynin. Waxay noqonaysaa uun labada mid ahaan inaad akhrido, laakiin inaad isdhex geliso, talfiiqiso oo isku dhex gurto waxay noqonaysaa khalad. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.